Madaxweyne, hadalka yagana aduu ku khuseeyaa. Maalintii, madaxweyne, lagu soo doortad kursiga ugu fadhiisatay, waxaad halkan ugu fadhiisatay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Madaxweyne, waad u dhaaratay dalkan maalintii. Maalintaad u dhaaratayna waxaad ku dhaaranaysay dalka waxaan ku maamuli doonaa sinaan iyo cadaalad. Madaxweyne, mee sinaan iyo cadaaladii? Anakoo mar kasta halkan ka cabanay dhowr jeer oo anakoo naafadii halkan ka cabanay, cidinalama hadasho, cidinama eegto. Xuquuqdeydii baanu raadinaynaa. Madaxweyne, xuquuqdaad u dhaaratay aad tirtiri cadaalad iyo sinaan ayaan dalka ku maamuli doonaa, miyaanan xuquuqda anagu aanu ku jirin? Madaxweyne, dadka naafada ee jilicsan, dad indhala baa ku jira, dad gurguuran ayaa ku jira, waxa ku jira dad aada u jilicsan ayaa ku jira. Madaxweyne, dadkani miyaanay dadkaad u dhaaratay ahayn? Madaxweyne, miyaan maalinta Ilaahay hortiisa aad taagan tahay dhaartaad qaaday Ilaahay, madaxweyne, ku weydiinaynin? Madaxweyne, codsigeegaanu soo diranay maqal.
Waxa weeye, annagu waxaanu nahay ururka naafada Somaliland. Dalladda SNDF na dee shaqo kuma lihin, magaceedana ma sheegano. Waxa weeye urur NGO, Somaliland Organization Voluntary ba la yidhahdaa baanu nahay. Waxaan jecelahay markaa waxaanu annagu ka hadalnaa oo keliya, cidna si personal attackna ma sameyno, cid kalena shaqadeeda kuma xadgudubno, mas-uuliyad cid kale leedahayna annagu ma sidano.
Ajiibkii aan u diranay madaxweynaha, baaqi aan u dirsanay, weli madaxweynuhu noogama soo jawaabin, golaha wasiiraduna noogamayaan soo jawaabin.
Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa oo aanu baaq dheer u diraynaa oo aanan daynayn oo aan hadday nagu gaadho ilaa baarlamaanka hortiisa aanu isla taagaynaa iyo madaxtooyada horteeda boorarka aanu isla taagaynaa oo aanan joojinayn, oo aanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq ayaga ah inuu ururka naafada Somaliland ku daro miisaaniyadda qaranka.